Rajaynayaa dhallinyarada dalabatalcilmiga iyo mashaa'ikhda inay ka faa'iidaysan doonaan, waana fursad weyn oo ay heleen, gaar ahaan Masjid Alixsaan iyo xaafaddan Boqol Jire. Aynu halkan ku daahfuraynaa maktabadda cusub ee ku dhex taalla masjidka Masjid Alixsaan ee aynu caawa furnay, maktabaddaas oo ah Maktabatu Dirham Alwaqfiya ow Sheekh Dirham uu maarata runtii waqfay, siduu tii horeba u waqfay ee Masjid Daarul Iimaan, tanna ay tahay faraceedii labaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maktabaddaas ballaadhan ee koobtay culuum fara badan oo shareecada ah oo aynu u baahan nahay in Ilaahay ka abaalmariyo ciddii waqafkaas bixisay. Waxaanan rajaynayaa dhallinyarada dalabatalcilmiga iyo mashaa'ikhda inay ka faa'iidaysan doonaan, waana fursad weyn oo ay heleen, gaar ahaan Masjid Alixsaan iyo xaafaddan Boqol Jire oo meelo badanna looga iman doono, leanna waxaa taalla maraajic waaweyn oo maraajicdii islaamka ah oo cidda baxthi samaynaysa iyo cidda daalacanaysa iyo cidda ardada jaamacadaha, macaahidda diiniga ay ka wada faa'iidaysan doonaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu ka dhigo maktaba naafica, nafcigeedana Ilaahayna geliyo, ciddii faacil khayrka ahaydoo soo bixisayna Ilaahay ka abaalmariyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.